Maanta waxaa qalin jebinayo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu horreeday ee xarunta lagu bilaabay, lagu furay, kuwaasoo ka yimaaday ama iskaga soo tegay fikirkii qaldanaay ee markii hore lagu marin habaabiyey. Xaruntan waxaa lagu sameeyaa dhalinyarada markay yimaadaan soo dhoweyn. Waa meel amniga oo amniga ugu horeeya waxa loo qabto. Marka ku xigtana waxaa loo sameeyaa wacyigelin guud oo maaragtay ku saabsan hadday ahaan lahayd wadaninimo iyo dhanka diinta intaba. Sidoo kale waxaa la baraa xirfado ay ka mid yihiin farsamada gacanta qeybaheeda kala gudisan, si beri qofkii meeshan ugu tagaa oo iskugu filnaado oo aysan noqon in mar labaad ururada xagjirinta ah aysan uga faa'iideysan dadka dhaqaale xaggiisa.
Qofka la qalday hadduusan helin xarumo sidaanoo kale ah oo noloshiisa uu ku maareeyo ama uu wax ku fahmo ama wax lagu fahansiiyo ama aan waqti la siin wax lagu wacyigeliyo, wax badan oo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan sii ballaarino xaruntan asa wasaarad ahaan iyo stateka Galmudug ahaan inay ballaarato oo ay weliba de ay noqdaan dad wax ka duwan hadda inta ay haystaan oo adeeg ka duwan ama ka ballaaran ama kasii horumarsan oo bulshada si fiican uga mid noqon karaan insha Allah inaan keenno. Annaguna dee waan u sheegaynaa nimankaas hadda duurka jira, ama dhallinyaro ha ahaadaan ama odayaasha kale, maca odayaashu aysan soo dhiibaan. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan dad bulshadooda ka mid noqda, dadkana ka mid ah, laguna caqli celiyo meeshuu caqli celin.
Eragaan xagjirku horta Galmudug waxay ku leedahay dad tiro badan oo xagjirku naafeeyey oo weli hadda haystaan, laakiin hadda waa loo soo jeestay. Kuwa dhegaysanaya, kuwa muuqanaga arki doono xagjirku haysto oo dhallinyarada ama odayaasha laftigoodaaba ugu daranba oo dhaqankii ka tegay iyo howlihii oo wax kala la xafidsiiyey. War waxaa laydin siinayaa fikir aad ku shaqaysataan oo macaan ood ummadda kula noolaystaan oo dalka wax ugu tartaan oo naftiinna wax ugu tartaan oo nolol ah ayaa laydin siinayaa. Ka soo baxa xagjirka, ku gaari maysaan natiijo, ku gaari maysaan, waa ba'aysaan. Waayo meelaa waxbarasho lahayn, magaalo aa lahayn oo magaaladaad joogta lagugu gumaysanaa, waxbarasho male, caafimaad male, ka soo baxa.
Waxaan aad ugu faraxsan laba dhalinyara qurxoon oo qiimaha badan ee nasiibka u helay ayagoo fiyow inay ka yimaadeen, ee nasiibka u helay inay dib ugu soo laabtaan noloshoodii, aakhiradoodina u hagaagtay. Ilahay waxaan ka baryaa aakhiradiina Ilahay idin hagaajiyo. Taasaan Ilahay ka baryaa. Sababta waxaa weeye haddaa fikirka ku dhiman lahaydeen qof walba qiyaasi karaa. Dadka ugu nasiibka badan waa labadiinna. Ilaahay horta ku mahdiya, intaad gaarsiin kartiinna gaarsiiya. Waxaa weeye waa dad go'doona, inta badanna lagu qalday weeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.